Waayo Adduun wuxuu ahaa filin caanbaxay oo dhammaanteen quluubteenna ku weynaa. Maanta waxaan wareysan doonaa nin aynu karbaashi jirnay, aynu odhan jirnay mu iska celiya naagtiisa. Mararka qaarkood waxaan usoo qaadan jiray markaan filinka falanqeynayo, awr awr wado iyo nin naaga wado midna kaama leexdo. Laakiin markii dambe wuu iska keen fujiyey, wuxuuna ina tusay inuu ahaa nin gobonimo badan oo aan doqon ahayn sidii aynu moodeynay. Ninkaasi waayo? Waxaa ii martiya maanta Cabaas. Cabaas, soo dhawow.
Waa dhawaa, Farax.
Magacaaga caadiga ahi ma Cabaas baa mise magacyo kale ayaad leedahay ama magac kale ayaad leedahay oo rasmi ah?
Magac kale waa leeyahay, waa magacayga saxda oo waalidkaygii bixiyey. Cabaas waxa waaye qofka aajilaya.
Bal magacaaga rasmiga ahi muxuu yahay, noo sheeg.
Magacayga saxda waa Burhaan, Burhaan Maxamed Maxamuud.
Burhaanow, waxaan ogahay weliba inaad ahayd assistant directorka filinkan ama filin soo saaraha, inaad aada caawinayso ood ahayd gacantiisa midig. Taana waan kaa wareysan doonaa, laakiin waxaan ku horeyn doonaa shakhsiyaddii aad matalaysay, Cabaas. Bal marka hore, adiga iyo Xogmaal sidee baad isku hesheen ama sideed kusoo gaadhay inaad matasho filinkani Waayo Adduun?
Wallaahi hata hore si lama filaan ah isku baranay aniga iyo Xogmaal, khaasatan walaalkii saaxiibkii Maxamed Cabdiqaadir Saal Barstamol. Waxaa jirtay meel anaa ka shaqayn jiray oo sawir qaada ah ka ahaa. Meesha meel u dhow ay waxay ku duubi jireen filimkan. Filim ka horeeya waxaa jira Nolosha Daahsoon la dhaho oo arki doontiin. Filimkaasaa la duubi jiray. Marka ani riyadeeda waxay ahayd inaan mar un ku biiro tiimkaas, aa ka mid noqdo. Marka saa ugu tategi jiray, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaa ogaaday inay ka banaan tahay meesha boss assistant director. Asiga qof la raadinayo, si geesinimo aan gacanta u taagtay. Marka booskaasaa helay assistant directornimada. Markaa helay kadib, Maxamed Cabdiqaadir Bristol u taqaanin, wuxuu iga dhex arkay inaa jila ahay. Sidii marka Nolosha Daahsoon role actornimo iga siiyey. Haddana alxamdulilah waa ku faraxsanaa la shaqeynta la shaqeynayo.
Tahay nin markasta xaaskiisa u hogaansamaa. Laga yaabaa dumarka qaarkood inay kugu taageersanaayeen inaad xaaskaaga u hogaansanto, halka dad badanna ay u arkayeen in hooyada iyo xaaskaaga haddii ay noqoto inaad mid doorato aad dooran lahayd hooyada. Bal noloshaada caadiga maxay saameyn ku yeelanaysay roolkii aad matalaysay?
Wallahi hata hore ani qofka ahay iyo qofka aajilaayay marka uu kala bixiyo, qofka aajilaayay waxa aajilaayay waxa waaye ani hooyadii iyo xaaskeyga markay tagto, real ahaanteeda ani hooyadii aa dooran lahaa. Xaaskeyga roolka aajilaayay ahayd wax kastoo ani aan sameynay.
Ma daawan jireen faamiligaagu filinkan oo ma falanqeyn jireen iyaga laftigoodu? Ma odhan jireen ma sidan aad noo geli doontaa haddii aad gabadh soo guursato?
Haa, way daawan jireen, wayna daawadaan, ilaa dhammaadkiiba la socdeenbo. Waxaa jirto ayeedii inay soo wacday dhahay, "Haye, naaga ani ogeyna aroostay."
Haye.
Marka aday saameyn badan waa jirtaa dhanka familka ah, laakiinse waa fahansanaan waxa inay jilinta oo real aysan ahayn.
Si fiican. Bal ka waran markii aad filinkani kusoo biirtay, ma rajaynaysa inaad sidan oo dhan caan u noqon doontid oo dadka oo dhani ku wada baran doonaan?
Wallaahi maya, ma rajeynaynin, laakiin haddana filimka wuxuu noqdayba filim qarxay. Sidaas daraaddeed waxa waaye hadda alxamdulilah magaalada waxaa ku marna waa haysanaa.
Weji aad magaalada ku martaad haysa?
Haa, magac magaalada aan ku maro oo marka xagga maraya Cabaasa xagga marayo, inkastoo magacayga saxda oo dhumay.
Social mediahaaga ma u bedeshay Cabaas mise Burhaankaagu baad weli sii haysataa?
Cabaasa u bedelay.
Si laguu soo helo markiiba.
Haa, Burhaan yaa yaqaana.
Magacii Burhaan wuu isbedelay baa taagan tahay.
Haa, Cabaas isku bedelay magaca Burhaan.
Haddii lagugu odhan lahaa noloshaadii hore Burhaan ha lagugu celiyo ama noloshan hadda aad ku sugan tahay Cabaas, keebaad dooran lahayd?
Labadaba isku mid ay tahay, mid ma dooran lahayn. Cabaasna waa nolol kaloo gooni oo fiican, Burhaanta kasoo baxaan nolol xun maysan ahayn, nolol fiican ahayd.
Waxyaabo kala duwanoo saameyn ah bay caanimadu leedahay, wanaag iyo xumaanba way wadataa. Bal maxaad ka faalloon kartaa caanimadaada?
Wallaahi Faraxay, caanimada faa'iidooyinka ay leedahay hadaa ku hormaro, adoo caan ahayn albaab kaa xiran oo caanimo kuu furaysaa jirto, ma fahantay? Waxyaabo badan oo adoo caan aan ahayn kugu adkaa oo markaa caan noqotay oo magacaa samaysay adduunka lagaa wada barta kuu fududaanayo oo xitaa daqiiqad aan kugu qaadanaynin. Awalna inaa waxaas heshid process dheer aa u maraysid. Faa'iida ay leedahay hortaasaa ka mid ah. Faa'iida darada ay leedahay waxa waaye qof salaamu calaykum xitaa aad isdhihin waa iskaa naca. Badanaa socialka videoyaal iyo TikTok markii wax lasoo dhigo comment waxaa arkay kan adduunka u nacay, Ilaahay qab naartaa geeyo. Waa la iskaa habaara qof aadan weligaa wax ku sameynin, xitaa aadan gacantaada gaarsiinin, salaamu calaykum xitaa aadan isdhihin. Marka saasna way ku xun tahay qof oo iskaa habaarayo wax lagu habaaran aadan ogeyn.
Waayo, waxa lagugu habaaraya waxay tahay shakhsiyadaad qaadatay inaad matasho, soo ma?
Faraxay, caanimada Fiican way leedahay, dhan xunna way leedahay. Dhanka fiican haddaa ku hormaro, waxaa waaye waqtigaadan caan ahayn qofka taleefonka kugu dhegeysan jiray hadda asaaba kusoo wacay adoo wacin. Marka albaabo badan oo kaa xirnaayo ku furmaayo, oo adoo caan ahayn ku furmi diidan, oo macnaha adoo caan ahayn inuu kuu furmo adkaa. Hadda markaa caan noqoto, magacaa samaysay, albaabkaas waxa waaye daqiiqad kugu furmaayo, oo marka aadan caan ahayn taleefon kor u hay lagu dhihi jiray, ma fahanti? Marka dhanka kaleeta haddaa fiiriyo faa'iido la'aanta ah, tusaale adoo attention aa raadinaynin meel aa maraysid camal waa la iskaa yeeraa, attention aadan u baahnayn aa hele. TikTok, macnaha TikTok markaa wax soo dhigtid, waxa roolka waxa ku jilaysa filimka iyo real lifekaaga la isku dhex diraa, waa la iskaa soo caynaa, qof kasta wixii afkiisa qoonaa iskaa soo dhaha adigoon wax aan weligaa dhihin. Marka dadka qaar xitaa waxaa isdhahaysaaba real lifeka iyo wax jilinka uma kala saarna miya.
Ma la odhan karaa adaa durbaan tuntayoo markaa qofku hadduu durbaan tuntayna dad badan ayuu helayaa, kadibna qofku caayay iyo qofku wanaajiyay waad helaysaa?
Haa, faraxay horaa waxaa loo yiri nin durbaan duntay Ciraaq dalbay, ma fahanti? Haa. Marka waana ku faraxsannahay inaan arko dareenka kala duwan iiga imaanaya bulshada.
Caanimadaada ma odhan kartaa waxyaabo aanan weligay helin baan ku helay, hadday tahay lacag, hadday tahay qadarin iyo xishmayn? Taas ma aaminsan tahay, Burhaanow?
Aada u aaminsannahay weli.
Ma jiraa sheekooyinkaa la kulmay ee xilligaad matalaysay Waayo Adduun, sida inaad soo gasho meel lagu daawanayo filinkii ama meel lagu hadalhayo ama bajaaj uu ka daaran yahay? Sheekooyin noocaas ma jiraan?
Faraxay, way jirtaa. Waxaa jirto maamo adi da-da ku qiyaasay 60 ilaa 65 sano. Aniga waxaa isla soconay Maxamed Barstamol, gurigaa gelaynay, waxaa maqlay codka filimka. Markaasaa u fiiriyna maamo daawanayso waayeel ah arka faatay. Ma isdhehaynin maamo waayeel oo da-daas jirtaa filimkaaga daawanayso. Xitaa waxaa jirto wiilal asxaab aan nahay, guddoomiye degmo oo degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsan oo filimkayga daawanaya xitaa la iisoo duubay. Aamiin waa ilaa guddoomiyaha soo daawanaya video liiga soo duubay. Marka way iska fara badan yihiin.
Badan baa filinkaaga ku xidhnaayoo daawan jiray, Burhaano, hooyooyin, waalid, saad ii sheegtay guddoomiyeyaal degmo, xataa waxaa daawada culimo oon anigu markhaati ka ahay. Maxaad odhan kartaa sabab bay u tahay inay filinka daawadaan?
Filim diiniyan, akhlaaqiyan la ilaaliyey, oo xitaa maysan jirin qof qof kale ajnabi ka taabanayo. Xitaa lama ogolaan jirin gabar markay wax duubeyso jirkeeda meel yar oo ka banaan yahay. Marka sababtaasaa isleeyahay sababta qarxisay filimka, culammada xitaa u daawanayeen.
Haa, runtii filin sharaf le buu ahaa. Cabaaso, waxaa jiray siinan kala duwan ama dhacdooyin kala duwan ama maalmo kala duwan oo qaybo iyo waayo iyo waqtiyo kala duwan la duubayay baa jira filinkaas. Maxaad odhan kartaa waa maalintii aan ugu jeclaa ama qeybtaasaan ugu jeclaayo oo ahayd favoritekayga inaan duubo?
Wallaahi xalqada ugu dambeysay ku jirtay siinka ugu jeclaa inaad duubo waa siinka Nasra Arbaaxay.
Waa siinka aad Nasra?
Ha, siinka Nasra Arbaaxay.
Markii aad eryeysay mi ah ay lowsleyda ku dambeynaysay?
Ha, markaa eryayay oo waa dhahayay doofaar madaahiro laba dalaaqaa ku furan tahay.
Awood awood baad isbidaysa miya?
Ha.
Siinkaasaad ugu jeclay?
Siinkaasaa ugu jeclahay, ha.
Hooyin kala duwan baa ka dhaca ama yacni qof kasta dabeecad kala duwan bay dadku leeyihiin, dabeecado kala duwan baa la isula yimaadaa. Saaxiibadaadi aad filimka wada matalayseen maxaad ku xasuusan kartaa?
Wallahi hata hore anaga team isjecla ahayn. Waxaa waaye team kala dambeyn dhexdooda ay taala ahayn, qof qof ku xadgudbaya maysan jirin. Kulli ani hal meel ay taagan yihiin.
Laakiin dabeecadii maxaad ku xasuusan kartaa? Qof baa sharaabka jecel, qof baa shaah jecel, qof baa inuu hurdo jecel oo waqtiga soo habsaamo, mid baa jecel inuu marka filimka la matalayo ay saacad ka qaadato haddana inuu dharkiisa xidho, iska bedelo dharkii hore. Qaar baa laga yaabaa scriptiga inay xafidaan inay ku adag tahay. Bal dadka soo qarxay, jaanis fiicanna waad haysataa maanta ku hadashid, waayo dadka kaa dambeeya waxaa laga yaabaan wareysan doonaa inay wax badan kaa sheegaan adigoon mar kale igu soo noqon karin oon sheegi karin iyaga laftigooda dabeecadahoodii. Marka maanta ka faa'iideyso, maxaad tiimkaaga ka odhan kartaa? Aynu qof qof u gudagalno. Tusaale ahaan directorkaaga iyo assistant directorka aduu ahayd Paracetamol, maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi hata hore ee tiimka xasuusyo badanaa ka haystaa. Sagal waxaa ku xasuustaa hadda siin iyada oo duubtay, siinkaas siin kale ku xogay leedahay, waxay ku dhahaysaa waa baxa, waxay soo marsanaysaa wejiga, isku dhaqee, isoo turukeene. Marka adduunka waxay u jecleed wejigeeda dhidida in la duubo. Hata hore way ka dhimataa Sagal. Midda kaleete qofka hurdada jecel waxa waaye Zikriye. Zikriye 10 daqiiqo hata taa ka aamusnaatid asoo jiifa arkay.
Bahjo oo shaqaalaha ku matalaysay, howl naceeb. Bahjo waxaa ku xasuusanaya howl naceeb, ma fahanti? Galaaskaa soo qabo inaad dhahdid, in taagna inaad dhahdid, waxay jeceshahay taagna inaad dhahdid, ma fahanti? Soo xasuusan doonaa Nasro. Nasraha toore waxa waaye howl naceeb kuma arkin. Nasro hadda haddaa kaa la dhahdid way ku taagan tahay. Waxa waaye Nasro ceeb ma lahan.
Ma laga yaabaa Nasra inaad aaminsan tahay maadaama xaaskaaga filimka ku matalaysa inaad u ceeb qarisay?
Xaashaa lilah, may wallaahi. Nasro script xifdis hadii la dhaho, ani assistant director ahaa. Waqtiga haddii la dhaho subax xitaa waxaa dhici jirtay mar mar ani hurda ila tagto, iyada ay kicin jirtay.
Anagoo cadaalad darran taa u aragnaa maadaama nahay daawadayaashii filimka oo adiga iyo Nasrana aad isku ahaydeen lamaane.
Maya, lamaan ahaan markii laga soo tago, walaa ani kulli waa ay sameeyeen saadaata ku sheegabo, kulli waa waxaa waaye asxaabaan nahay. Assistant director markii laga soo tago, waa sheekeysanaa, waa qaraaxaysanaa waqti yar markaa helno. Duubista markay dhamaatay inaa sheekeysano, shaax ma marmar xitaa daangaa duwan jirnay, barxaddaa fadhiisan jirnay, waa sheekeysan jirnay.
Paracetamol maxaad ku xasuusataa isaga?
Paracetamol directorka?
Ha.
Directorka nin holkaraa ku xasuustaa.
Waxyaabihii faniga ahaa ayaad ka xasuusan kartid maxay tahay? Waxaa lee sheegay inuu yidhahdo diet baan ku jiraa, haddana uu dadka isagu cuntada uga horeeya.
Maya, paracetamol taas beena looga sheegay. Paracetamol diet haddoo ku jiro soo u gal waaye, ma fahantay? Wuxuu neceb yahay asoo macuusata behind in laga duubo salaasa ogahay.
Adigu laftigaagu maxaad odhan kartaa filinkaas ee waan isku xasuustaa, ama maalmo ma kusoo mareen qosol ah oo aad weli markaad xasuusatay aad qosasho?
Haa, way jiraan. Markii wax la duuwaayo, tusaale ahaan codadka qaar oo banaankaaga imaanaya wuu ku dhibaa. Cod aadan aamusiin karin jira, moogtahay, ilaa oo kaa dhammaanaya aad sugaysid. Taxsi ku dhibaayo, marmar taxsiga xitaa aacaya jirto. Codka banaankayga imaanaya qofku yaa xitaa waxaa rabaa dhihi kara dhaho, walaakin gadaal dambe ah waxaa waaye Ilaahu cafiya ka dhaho.
Si fiican. Waxaad iiga sheekaysaa tiimka kale ay ka mid yihiin Axmed Muuse oo isaguna behind the scene mar walba ah. Maxaad isaga ku xasuusataa?
Wallahi Axmed Muuse waxaa ku xasuusta waxay tahay xaafadda inta joogto ninka ugu shaah cabitaanka badan waay. Maalintii wax ma cabin afar darmuus, wuxuu ku dhahaa animaa shaah cabi.
Isagoo shaaxa buu dafiraya?
Ha, afar darmuus markay ugu yartahay waay, oo wuxuu ku dhahaa shaah intee ku arkay, adoo shaah dadka ku arkaano. Intaas kadib ku socon karta saaxiibkey.
Mar kasta yaa kijada geli jiray oo cunto samayn jiray, ama malo waxa ahaato ama canjeelo ama laxoox waxay doonaysa ha ahaato, ama shaah yaa karin jiray? Tiimka yaa ugu firfircoonaa dhanka karin?
Macalaa jilaayaasha ma ahano?
Ha.
Nasro Zainab xitaa waxaa jiri jirtay maalin maalin jimco wax aana duwan xitaa inay imaado.
Nasra sibaad ugu hiirinaysaa, bal waanu kugu qaadanaynaa anagu.
Wallaahi qof kasta oo tiimka kamid waa weydii kartaa, farxal halna usoo wacdid, waxa waaye wax aa ka sheegaya wallahi been maaha. Nasro dadka waxay ku nicnaa waxay tahay roolkaas ay jilaysay, laakiin iyada real ahaan wallahi qof fiican waay.
Yaad ugu jeceshay tiimka inaad la shaqaysid oo dooran lahayd, ma Nasra?
Jilaayaasha mise all team?
Jilayaasha.
Ma jilaayaasha waxaa dooran lahaa kulligood.
Hal qof dooro.
Maya, ma kala dooran kari, kulli waxa waaye waa ii saman yihiin.
Nasri waxay dooratay Sagal, adiga kumay dooran.
Sax.
Markaa qof dooro, ma Nasraad dooranaysaa, ma Sagal, ma Bahjaa, ma Sakariye, yaa dooranaysaa?
Wallahi ani kulli saadaadka kuu sheegayba kulli waa ii saman yihiin.
Qofna ma doonaysid inaad dooratid?
Maya, kulli inaa la shaqeeya adduunka u jeclahay.
Ugu dambeyntii, dadka ku taageera ee taageerayaashaada ah ee ku bartay ee ku jecel ee kugu xidhan, anigoo og inaad filimaan soo socdo oo xogmaal leedahay, weliba aad door muhiima kaga jirtid, maxaad halkan fariin uga diraysaa maanta?
Waa ugu mahad celinayaa taageeradooda dadka tiimkan i taageersan, sida quruxda badan ay garab istaagsan yihiin, dhiirigelintooda, shidaalka aan ku socon waxa waaye ayaga, ma fahante? Midda kaleeta aan leeyahay waxay tahay qofka jilaaga ee waxa oo jilaayo iyo real lifekiisa inaysan isku mid ahayn, ay kala duwan tahay. Qofka wax oo jilaayo nolol kale ay tahay, laakiin real lifekiisa iyo nolosha kale oo jilaayo ay laba kala tahay. Ugu dambeynna mar kale oo mahad celinaya dadkii taageersan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabaas. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal jiritaan oo ifaya.
Waa mahadsantahay walaal.